Bismi illah alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay mudaaharaad la sheegay in beri dadka Soomaalida ay lagu baarlaxawsanayo inay usoo baxaan oo maaragtay aan ahayn mudaaharaad fasax rasmiya la siiyey, dowladduna ay maaragtay raalli ka tahay, dalkuna uu dan ugu jirto. Ayaan rabaa diin ahaan waxa culamadu ka tiri inaan sheego. Walaalayaal, in dowlad sharci ah oo dalka si nidaama ku maamusha in lagu soo baxo oo laga hor yimaado oo la muujiyo shicaaraad ama muuqaalo diidmo ah dowladdaas looga hor imaanayo, iyo in dad siyaasiyiina oo dowladdaas mucaaradaya ay ka dhigtaan shacabka, ay gabaad uga dhigtaan dana ay leeyihiin ee siyaasadeed, ma banaano diin ahaan. Culamada islaamkuna aad bay uga hadashay. Waxaan soo qaadanaynaa Sheekh Alalbani, Sheekh Ibn Cuthaymiin, Sheekh maaragtay Ibn Baaz, culammadii waaweyneed majaamicda fiqiga waxa ay ku xireen shuruud asaasi ah. Mudaaharaadka asalkiisa haddii mudaaharaad silmiya uu yahay oo waxyaa nabad ku dhacaya, shuruud ayaa lagu xiray lix ah oo culamada islaamka ay ku xireen. Dabcan mudaaharaadka berri la rabaa in la damacsan yahana mid kama waafaqsan shuruuddaas diinta culamada islamka ay ku xireen. Marka ugu horeysa waxaa waaye, waxaa shardi ah in fasax looga qaato dowladda sharciga markaas jirta oo iyadu ay ogoshahay oo iyadu ay fasaxdo mudaaharaadka in lasoo baxo. Shardigaas waa shardi asaasiya. Laba, waxaa shardiga isagana in socodka iyo wadooyinka maritaankooda uusan carqalad ku noqon oo goob loogu talagalo gaara keliya oo ka dhaco oo mucayana dowladdu xadida. Laakiin haddii wadooyinka uu carqaladeynayo oo socodkii iyo dadkii iyo uu dhibaato gelinayo, waxa weye fasaad uu noqonaya, mana banaano. Saddex, waxaa ah in uusan xambaarsanayn shicaaraad ama muuqaalo ama halkudhigyo liddi ku ah dowladda ama lagu yani lagu cambaareynayo ama lagu xumeynayo wejigeeda, taasoo ah iyaduna arrin xun ah oo Nabigu sala allahu alayhi wasalam oo aada nooga digay, liannahu xukaamta si sharciya dal ku maamulaysa in laga hor yimaado oo la caayo oo la cambaareeyo oo shacabka laga hor keeno waa xaaraan, diin ahaan ma banaano. Qodobka afaraadna waxa waaye in arrintaas iyada ah aysan amniga waxyeelayn oo dalka ay ka dhacaysa uu yahay dal amnigiisu 100% uu sugan yahay oo aysan imaan karin in laga faa'iideysto oo khatar amni ay timaado. Soomaaliya maanta waa ognaa wadciga amniga, weli magaalada Muqdisho meesha uu maraayo. Dowladdii ayaa juhdi badan ku bixinaysa si amniga loo ilaalin lahaa. Maantadana ugu dambeysa waad ogeedeen, baabuur ayaa lagu xiray qaraxyo saa ummadda dhibaato lagu gaarsiinayey. Waxaa lagu guuleystay baryahan in baabuurtii mutafajiraad ka buuxay oo dadka lagu halakeenayo la hor istaago, iyadoo ciidanka boolisku juhdi badan ay bixiyeen oo wadooyinkii cadowga laga carqaladeeyey inay soo maraan. Marka arrintaas iyada, marka xaalad noocaas iyadoo lagu jiro amni ah oo ka hortag lagu jiro khataraha bulshada ku dhacaya, in mudaaharaad la abaabulo oo weliba maaragtay xambaarsan waxyaaba dowladdii dadka maarata looga horkeenayo waa xaaraan, arrintaas u banaana. Marka shardigaasna waa shardiga afaraad. Shardiga sanaadna waxaa waaye oo lagu xiro oo shardi ah in dalka mudaaharaadka laga sameynayo uusan ogolayn iyo nidaamkii siyaasiga qaab wax lagu cabiri karo oo qofka ra'yi uu ku dhiibi karo inuusan ogolayn. Markaas hadduu saas yahay, waxaa waaye waxaa laga yaabaa in la cabiro ra'yi dadku isoo baxaan, waxaa weeye dhibaato ma lahaateen. Laakiin dowladda maanta noo dhisan oo Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo oo madaxweynaha ka yahay, Ra Wasaare Xasan Cali Khayre ra wasaaraha ka yahay, waxaan ognahay dastuurkay ku dhisan tahay, kuwii ka horreeyana xataa ay ku dhisnaayeen. Waxa weeyaan in dadku ay cabiro karaan ra'yigooda, idaacadaha iyo TVyaasha ay si nabada iyagoon carqalado samayn ay tigi karaan, qofka cabasho qaba uu si cad u sheegi karo. Maxaa yeele xurriyat alqowlka ay aaminsantaha dowladdu. Qofka hadli karta ma jirto. Qof kastoo dhibaata ku dhacday TV-ga ugu dhow inta tago uu sheegi karaa dhib ku dhacay, xeer qabanayo oo dhibaato gelinayana ma jiro hadduusan cid kale ku xadgudbin ama amniga uusan khatar gelin. Marka arrintaas iyada ahna waa arrin yacni xeerka iyo dastuurka uu damaanad qaadayo inuu qofku si nabada wax ku cabiro karo. Marka ma loo baahna marka in mudaaharaad fawdo ah la sameeyo oo markaas khataro geli kara. Qodobka lixaad oo isagana aad u muhiimka waxa weeye in la kala madax banneeyo shacabku waxyaabaha ay gocanayaan oo ay wadooyin soo maraan leeyihiin, degmooyinka ay degan yihiin maamulkooda ay u tegi karaan, odayaal dhaqan ayay leeyihiin, dadku waxay leeyihiin mas-uuliyiin dowladeed oo la degan, baarlamentariya leeyihin ay soo doorteen oo baarlamaanka u jooga, culimmada lafteeda, dowladda toos loola soo xiriiri karaa. Madaxweynaha, ra-isul wasaaruhu waa dad u furan shacabka, sidaan ognahay waaba shacabkay aada ugu xiran yihiin. Marka in marka dad siyaasiyiina wasiilada siyaasadda lagula kala wareego dalka Soomaaliya waa caddahay. Doorashooyina lagu yimid, doorashooyinkaas ayaa la rabaa oo hadda broseskooda weliba bilaabanayo 2da sano soo socota gudaheeda uu ku dhacayo.
In si nidaama loo aado oo qofka xil doonaayo oo waddadii saxeed oo la yaqiino oo dastuurigeeda uu soo maro. Laakiin macno ay leedahay male iyadoo dalka amnigiisu xaaladihiisu iska adag yihiin in haddana kacdoonno shacbi ah iyo dana siyaasadeed inta la isdhex gashado la carqaladeeyo geedi socodka ama nabadda ama istiqraarka dalka ama xataa shacabka noloshiisa iyo noloshadiisa. Sidaa daraaddeed culammada islaamka ee aan soo sheegnay iyo culammada jirta oo dhan oo caalamka islaamka iyo majaamicda fiqiga waxay isku raacsan yihiin haddii mudaaharaadku ay silmi yihiin, dowladda sharcigaana ay nidaamiso, degmada ay ka dhacaysa iyo maamulka gobolkaas joogana lasoo marsiiyo iyo hay-adaha amniga mas-uulka ah oo iyaga laftooda ay nidaaminayaan, dadka ay la joogayaan, duruuftuna ay saamaxayso xilligaas jirta, mudaaharaadka in wax lagu cabiro silmiga ah iyagoon siyaasadaysnayn oon fawdo ahayn oo dadku madaalibtooda sheeganayaan. Diin ahaan diintu ma diidana, culammaduna ma diidana, laakiin mudaaharaadka shuruudda aan sheegnay aan waafaqsanayn oo kuwa hadda beri iyo maalmaha soo socda la damacsan yahay ma banaana diin ahaan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu yeeraya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, maadaama aan ku jirno marxalad xasaasi ah oo dalkeenu maanta uu ka gudbaayo yani xaalado adag, uu gudbaayo xaalad istiqraar iyo amni ah, maadaama mujtamacan uu yahay mujtamac xarbi ahliya kusoo daalay, maadaama uu yahay hubkii inuu guri kasta iska yaallo weli oo hubka dhigis dhammaystiran aan dalkan laga samaynin, maadaama nimanka cadowga ahi dadka ay weli ku dhex gambanayaan oo ay xaalad kasta oo aan caadi ahayn adeegsan karaan inay carqalada ay sameeyaan iyo iska horkeen iyo inay dad iska laayaan. Waxaan leenahay walaalayaalow, iyadoo Ilaahay laga baqaayo, ha la joojiyo mudaaharaadkaas 100%. Dowladdana waxaan ugu yeeraynaa inay cid kasta oo hadda arrintaas isku dayda, iyadoo silmigan la ilaalinaya amniga, in si nabad ah loo hor istaago, inaan dadka la khaldino, maaragtay iyadu dhammaan amniga iyo deegaanada iyo maaragtay iyadu ay hawsheeda ka qabsato. Cid kasta oo maaragtay la khaldana inay ka laabato fikirkaas iyada ah oo si nabada qofka wax qabana uu si nabada usoo marsiisto qanawaadka ama jihooyinka rasmiga ah oo qofka cabasho qaba uu soo marsiisan karo, aan hor sheegay inuu soo marsiisto, ayadoo weliba dowladda albaabadeedu ay yihiin kuwa u furan: xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, xafiiska maaragtay gobolka Banaadir, kulligood waa u furan yihiin wax kasta oo qofkii qaba cabasho inuu soo gudbiyo. Maalin kastana arrimo noocaasa ayaa qofkii qaba laga xaliya. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in mudaaharaadka noocaasa oo aan sheegnay shuruuddii sharciga aheed oo culammadu sheegtay aan lahayn, dadka abaabulaya in aan la dhegaysan lana joog, maadaama dad siyaasiyiina oo dana siyaasadeed inay doonayaan inay dhex gashadaan, inaan dheg jaraq loo siin oo layska ilaaliyo oo laga digtoonaado ayaan ugu yeeraynaa, inaysan wax dana aysan ku jirin. Maxaa yeelay suldada sharciga ee dalka maamusha fasax kama haysto mudaaharaadkaasu, mana ahan xilligan wax loo baahan yahay, siaan horuu sheegay. Sidaa daraaddeed ha laga digtoonaado, yaan mashruuc siyaasadeed oo dad siyaasi danley siyaasadeed ay wadato shacabkeen lagu hadlin, yaan been laydinkugu sheegin, yaana laydinku carqaladaynin, yaana noloshiina iyo nolosha dalkiina iyo amnigiina khatar lagu gelin. Aad mahadsantiin.